السلام عليكم أحبتي وأحبابي وأهل الشرف والكرم والقيم والخير. ما شاء الله أحبابي، muuqaalkan waa muhiim lilgaaya, muuqaal aad u qiimo badan wey. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago see ku aqoonsan kartaa ama ku garan kartaa qofkii ku sixray. Waxaad ogtihiin horay muuqaalo aad u tiro badan janalkeena aan horey idinkula soo wadaagay sixirada noocyadooda kala duwan iyo cilaajigooda, sidoo kale qofka sixir inuu qabo inuusan qabin, kulli waa idinla soo wadaagay. Laakiin maanta mawduucaas ma garanaysaay mawduuc ka bedelan wey oo ah see ku aqoonsan kartaa ama ku garan kartaa qofkii ku sixray. Marka muuqaalka ilaa dhammaadka aan la socono biidni illahi tabaaraka wa tacaala, walaalo badan si uga faa'iidaystaan ama muuqaalka ay u baahan yihiin. Marka janalka insha allahu haddaa isku waji cusubnahay, subscribe saar insha allahu, haddaa hor ugu jirta tacasubta like sii saar, siina share gare si walaalo badan uga faa'iidaystaan, ilahna ajir badan kaaga siiyo insha allah. Axbaabii, horta awalan waxaan samaynaynaa intaan muuqaalku guda gelin saddex shuruud. Shardiga koowaad waxa weeyaan qofku wuxuu soo qaadanayaa biyo, biyaha koob ku soo qaadanaysaa. Lambar labo, qofka wuxuu sameynaya wax loo yaqaano tawajuh. Qofku inuu tawajuh bimacnaa inaad qalbigaada iyo jasadkaada tawajuh ku samayso, intaad soo weyse qaadato, salligaada soo dhigato, qiblada usoo jeesato. Tawajuh waxaa ka mid ah wax adduunyo ka mid ah iyo wax problem, wax mashquula ka soo dhexbaxa. Soo weyse qaado, tuko laba ragco, adkaartaada dhammaystiro. Hadday galab tahay adkaartaada dhammaystiro, hadday subax tahay waxaad dhammaystiro. Waayo maxaad samaynaysaa marka? Waxaan kula wadaagayaa marka saddex aayad keliya yaa biyaha ku akhrinaysaa. Saddex aayad yaa biyaha ku akhrinaysaa. Maxaa dhici doona marka? Muuqaalka ilaa dhammaadka la soco insha allah. Waayahay, koobkii biyaha waa haysanaa, qiblada u jeesanay, saligaa dhiganay, waa tukanay, tawajuhan sameynay, qalbiga waa soo jeenay, adkaarta waa dhammaystiranay, koobkii biyaha waa kanaa. Maxaan ku akhrinaynaa saddexda aayad? Waxa weeyaan aayadda koowaad suuratu waxay ku jirtaa Al-Acraaf, aayadda lambarkeedana waxaa weeyaan 201, suuratu Acraaf. Oo maxay tahay aayadda? Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ina aladiina ittaqow idaa massahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Waxaa ku akhrinaysaa 21 jeer iyo wax ka badan waa wadi kartaa. 21 jeer iyo culimmada leeyihin, laakiin wax ka badan waa wadi kartaa, maxduud ma leh, maxduud ma leh, waa wadi kartaa. Waa ku tufaysaa 21 jeer aayaddaas, 21 jeer ku celceli, ku celceli, ku celceli. Aayadda kaloo labaad maxay tahay? Suuratu waxaa waye Qaaf, aayadda 22: laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghiطaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. 21 jeer ku akhrinaysaa, waa suuratu Qaaf aayadda 22. Waayahay, qasamaa 21 waa ka badin kartaa, waa wadi kartaa. Muuqaalka ilaa dhammaadka waa idinla wadaagi doonaa culimmada soo tajrubaysa arrintan ee dad badan oo Ilaah subxaanahu watacaala arrintan ku shaafiya oo wixii ku arkay. Marka insha allahu 21 jeer iyo wax ka badan waa wadi kartaa, laakiin 21 jeer ha ka yarayn. Aayadda kaloo saddexaad maxay tahay? Suuratu Nuun ama Qalam sa u taqaan, aayadda shanaad iyo aayadda lixaad israaci. Fasatubsiru wayubsiruun biayikum almaftuun, fasatubsir wayubsiruun biayikum almaftuun. 21 jeer iyo wax ka badan yaad ku akhrinaysaa. Marka saddexdaas aayad iyo suuradahay ku jiraan iyo raqamada kulli waa idinla wadaageen. Marka qofkii sixira suu ku arkayaa? Culamada marka waxay leeyihin qofka wuxuu arkayaa laba marxalo. Marxalada koowaad waxa weeyaan qofka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tusayaa saddex riyo. Marka aayadahaas 21 jeer koobka biyaha ku akhrisid, muddada aawadaysana ay tahay 21 cisho, 21 cisho aawadaysa. Xataa culamada qaar waxay leeyihin haddii qofkii ma garanaysa calaamadaha sheegi doonay sidii aad u hesho xataa ama sidii raba ay noqdaan 21 cisho sii wad. Kow, qofka waxaa la yidhi wuxuu arkaa riyooyin marxaladda koowaad. Marxalada labaad usoo noqonaynaa. Marxaladda koowaad riyooyinku arka waxaa ka mid ah kow, in qofkaasi uu ku riyoon doono, uu arki doono shaqsigii sixray oo dhihi doono aniga ayaa ku sixray.
Riyuu ku arkaya, wuxuu leeyahay anigaa ku sixray hebelow. Marka shaksiga culimmadu waxay leeyihiin wuxuu noqon karaa shaksi inuu weligiis uusan arkin oo muusan garanaynba shaksigaasba, horey uusan u garanayn. Hadduu qof garanaya uu yahane, ama qaraabo ahaayeen, ama shaksi wada ganacsi cilaaqa ka dhexeyn ay ahayen, mise magaalo wada jooga, mise indhuhu ka garanaya suuq magaalo meel uu garanayoba, qofka inuu gartana waa dhici kartaa. Lambar labo, ama wuxuu sheegaaba shaksi intuu u yimaado. Riyada labaad, shaksi u imaana wuxuu leeyahay hebelaa ku sixray. Riyo intuu ugu yimaado wuxuu leeyahay hebelaa ku sixray. Tan kaloo saddexaad waxay tahay, ama culimadu waxay leeyihiin wuxuu ku riyoonaa calaamadahan. Calaamadahan maxay yihiin? Calaamadahaasoo kuu caddaynayo qofka ku sixray. Kow, calaamadaha waxay yihiin qofka in laga xirxiro labada lugood iyo labada gacmood. Markaasi waa qof, culimmada waxay leeyihiin hadduu qofkii labada gacmood iyo labada lugood laga xiray, shaksi ku nool guriga qof la joogo wey. Sidoo kale culimmada waxay leeyihiin qof baa cunno ku siinayo. Qof cunno ku siinaya haddaa aragtidne waa kuwo waxaa leeyahay aabbaha ee dhaleen. Sidoo kale culimada waxay leeyihiin qofku wuxuu arkaa qof wax kusoo tuuraya. Qof wax kusoo tuuraya hadduu arkane waa ma garanaysaa dad qofkaasi ama isku aabba yihiin ama isku hooy yihiin. Labadaba culimada saasay qoreen. Haddii riyooyinka qofka uu arko qofkii sixira saasuu ku helay. Ama laakiin tan kale, calaamada kaloo labaada idiin sheega maxay tahay? Calaamada kaloo labaad idiin sheega waxa weeye, haddii qofkii uu waayo uu riyada ku riyo uu waayo, qofka Ilaahay wuxuu tusaa, culimmada leeyihiin, sixirka meeluu ku jiro. Ilaahay wuxuu ku tusaaba sixirka meeluu ku jiroba Ilaahay ku tusaa, uu Ilaahay kugu ilhaaminayaa. Ama culamo qaar se aan kasoo naqliyay kitaabkooda waxay leeyihiin qofka wuxuu ku riyoonayaa in ma garanaysaa la tuso, ma garanaysaa sixirka meeluu ku jiray, sixirka meeluu ku jiray in la tuso. Waad ogtihiin Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh mar allaala markii la sixray, waa tii Ilaahi subxaana wa tacaala uu usoo diray, uu Ilaah kusoo dejiyey suuratu Nnaas, Falaq. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray labadii malag, midna madaxa ka fadhiistay, midna lugaha ku dul sheekaysanayeen. Sheekadooda marka waxaa ka mid ahayd sixirka nebiga la sixiray inuu ceelka ku jiray. Saa daraaddeeda marka waxaa ku imaanayo ashkhaas ama garanaysa ama aan garanaynin oo ku riyoonaysid oo kuu sheegaya sixirku meelu ku jiro. Maxaa marka helay? Saddexdii aayad Ilaahay subxaana wa tacaala oo biyaha aan ku tufnay oo biyihii wejiga aan ku dhaqan aan cabnay, Ilahay wuxuu nagu siiyey riyooyin ah in ma garanaysa qofka noo yimaado, mase qof noo yimaado noo sheego, mase calaamado noo sheegayo qofku inuu guri la nool yahay, ama qof hooyiis dhaliya, mase qof abiis dhaliya, ama sixirka meelu ku jira. Intaba ku helnay. Marka axbaabii, waa muuqaal aham lilghaayasa, walaalabada ugu faa'iidaystaan insha Allahu. La sii wadaag. Waxaan rabaa inaan laba noqdo keliya in Ilaahu ku gabagabay ee culummada qoraan. Labada noqdo waxa noqdada koobaad waxa weeyaan in uu qofka sameeyo arrinta noocan oo kale, inuu markuu rabo inuu sameeyo ictimaad cala Allah. Qofka inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ictimaado, uu qalbigiisa soo jeediyo, niyadiisa soo jeediyo in Allah subxaana wa tacaala wax kasta xaggiisa ka yimaadaan. Hadduu qur'aankiisa iyo kitaabkiisa u kaashtana, Ilaahi subxaana wa tacaala muraadkiisa uu ugu fududaynayo. Inaa qalbi soo jeed haddaa wax kasta ku akhrino, Ilahi subxana wa tacala nagu shifeynayo, muraad kasta aan leenahay Ilahi nagu siinayo. Marka qalbigan ila Ilahi ugu soo jeedino. Lambar labo, in ay tahay sheegan hadda aan la wadaagayo shay ay culummada tajrubeeyeen, shay hee culummada ay tajrubeeyeen. Tajrubada marka culummada wax practical intay tajrubeeyeen ay sameeyeen ay arkeen oo dadka intay u sheegeen, dadka intay sameeyeen ayeen ay arkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhici karta adigna inuu Ilaahay kugu tuso tajrubo culummo wey. Markaasaa daraadeed Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa qof kastoo ama sixir la xanuunsan ama il la xanuunsan ama xasad la xanuunsan ama si kale u xanuunsanba, meel kasta aan joognaba, Ilaah subxaana wa tacala inuu ka dulqaado, inta caafimaad qabtana Ilaah subxana wa tacala u ziyaadiyo. Si muuqaalkan walaalo badan uga faa'iidaystaan insha Allah, la sii wadaaga insha Allah. Allah ku barakeeyo insha Allah. Maalin kasta muuqaal idin soo wadaaga, isma oganaanayna insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.